Taliyaha ciidamada militariga Bangladesh ayaa ku dhawaaqay dhisidda xukuumad ku meel gaar ah maanta oo Isniin ah, kadib markii ra'iisul wasaarihii dalkaas Sheekh Xasana ay ka carartay dalka sababo la xiriira dibadbaxyo rabshado wata oo ka socday dalka oo dhan. Mudaharaadyada Bangladesh ayaa bilowday bil ka hor, kuwaas oo ka dhashay qoondada shaqooyinka dowladda, kaas oo saddex meelood meel ka mid ah shaqooyinka dowladda siinayay caruurtii ay dhaleen dagaalyahanadii dagaalkii wadanka la galay Bakistan 1971dii. Dowladda ayaa kaga jawaabtay inay albaabada isugu dhufto jaamacadaha, waxayna u adeegsatay boolis iyo militari si ay uga hortagto mudaharaadyada. Xukuumadda Xasiina ayaa soo rogtay bandow dalka oo dhan ah, waxayna jartay isticmaalka taleefanada iyo internetka. Mudaharaadyada ayaana sii socday. Rabshadahan Bangladesh ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca boqolaal qof oo kale. Ra'iisul wasaare Xasiina oo ah 76 jir ahna gabadha Sheekh Mujiibur Raxmaan oo ahaa hogaamiyihii aas-aasay Bangladesh ayaa la sheegay inay u carartay dalka dariska ah Indiya. Khudbad uu u jeediyey dalka kadib markii uu la kulmay hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda, Jenaraal Zaman ayaa ugu baaqay nabad, waxa uuna u ballan qaaday shacabka in aysan jiri doonin baahi loo qabo in lasoo rogo xukun militari haddii ay xaaladii caadi kusoo noqoto. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu baari doono dhimashada dibadbaxayaasha. Ku dhawaaqista xukuumadda ku-meel gaarka ah waxa ay timid iyadoo ay jiraan diidmo xoogan oo ka imaaneysa ardayda, kuwaas oo hogaaminaya dibadbaxyada. Aasif Maxamuud oo ah isku duwaha muhiimka ee dibadbaxyada socda ayaa ku qoray baraha bulshada in ardaydu aysan aqbali doonin xukun militari. Isbeddelkan siyaasadeed ee weyn ee ka dhacay Bangladesh ayaa daba socda toddobaadyo rabshado ah oo uu ku jiray wadankan koonfurta Aasiya ku yaal.